Muran iyo dood xooggan ayaa hareeyey doorashooyinka golayaasha deegaanka ee lagu wado inay ka dhacdo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddiga doorashooyinku waxay bilaabeen in markan si ka duwan sidii hore ee loo bixiyo kaararka codaynta, taasoo mar kale caqabad weyn ka dhigtay in dadka deegaanka ay u soo baxaan doorashooyinka Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ay abaabulayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku falanqeyn doonaa iyo dadka naafada ah oo markan lagu qasbayo inay tagaan degmooyinka si ay u qataan kaarka codbixinta. Aan ku horreyne, 48-dii saac ee ugu dambeysay ma jiro dad caadi u tegay xarumaha laga bixinayo kaararka codbixinta ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Villa Soomaaliya dhankeeda ka socda. Doorashooyinka golaha deegaanka oo hadda lagu eedeynayo Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu in iyagu ay si gaara u aabulinayaan nuuc doorasho aan heshiis lagu ahayn, ayaa haddana weli caqabada ka taagan tahay doorashadaasi ee qaabka u dhacayso. Wakhti kooban ayuu guddiga doorashooyinku dhowaan shaaciyey in loo qabtay si dadka ay u qaataan kaararka codbixinta, iyadoo awil ama tookadii hore si qorqabad ah loo diiwaan geliyey dadka qaarkood, ayaa haddana aysan jirin dad si shakhsiya u tegaya xarumaha guddiga doorashooyinka, marka laga reebo in si xoog ah ama si kale oo farsamo ah lagu keenayo xarumaha laga bixinayo kaararka codbixinta, taasoo ah dood kale iyo muran kale oo weli hareeyey hannaanka doorashooyinka ee lagu wado in dhowaan ay martigeliso gudaha magaalada Muqdisho. Dhammaan degmooyinka xubnaha ka shaqeeya iyo guddoomiye waaxeedyada degmooyinka ayaa lagu qasbayaa in qof kasta uu keeno min 15 xubnood si loo siiyo kaarka codbixinta. Tani waxay ku muujinaysaa in doorashada golaha deegaanka uu hal xisbi uun qabsanayo, tartankana hal xisbi leh uu ku jiro, jawaabta ama natiijadan lasii ogyahay, taasoo ah cabashada ay markaan muujinayaan dadka Soomaaliyeed. Dadka naafada ah ee degan degmada Waaberi ayaa ka mid ah dadka sida aadka lagu qasbayo inay tagaan xarumaha laga qaadanayo kaararka codbixinta, iyagoo tegay xarun degmada Waaberi, halkaasna ka qaatay kaararka codbixinta. Inkastoo la sheegay in qaarkoodba aan hore loo diiwaan gelin, haddana laiska siinayo kaararka, taasoo kuu muujinayso in doorashadan heshiiska aan lagu ahayn ay ku socoto qaab ama jid ka duwan midkii marka hore loo aseeyey ahayd in dhammaan xisbiyadu ay qayb ka noqdaan. Xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa dhankooda ku howlan hirgelinta hanaankan doorasho, iyadoo xitaa dhaliilay ka taagan tahay dhismaha guddigan iyo qaabka loo maray, haddana waxay qabanayaan doorasho lasii ogyahay natiijadeeda, siday leeyihiin siyaasiyiinta arrintan falaqaynaysa. Xogo uu helay Himilo Somali TV ayaana muujinaya in guddiga doorashooyinka qaranka ay ku fashilmeen qabashada nuuc doorasho oo qof iyo cod ah oo ka dhacda dalka, si gaara midda golayaasha deegaanka oo dhowaan Muqdisho ay martigelinayso. Hase yeeshee dadka qaarkood ay diideenba inay soo baxaan, kaararka codbixinta ay qaataan, codkoodana ay dhiibtaan. Ka hor intaan dadka doorashooyinka lagu qasbin, dadka Soomaaliyeed kuma wada qanacsanayn habka iyo hanaanka doorashada loo wajahayo, waxaana jidadka si xooga looga qafaalinayay shacabka baabuurta saaran iyo kuwa lugeynaya, iyagoo si qasaba lagu siinayey kaarka iyo in la diiwaan geliyo. Haddase waxay mar kale u muuqataa in la waayey dadkii hore loo diiwaan geliyey oo milyan kor u dhaafayay inay tagaan xarumaha, waxaana degmooyinka shaqaalaha xarumaha degmooyinka iyo si guudba gudoomiye waaxidada lagu qasbayaa in qof kasta uu dhowr iyo toban qofood keeno si kaarka codbixinta loo siiyo. Xisbiga GSP ee Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo ayayna u muuqataa inay samaysanayaan garoon ciyaareed doorasho oo keligood ay ku tartamayaan, marka loo fiiriyo in axsaabta kale ee siyaasadda mucaaradka ah ay ka biyo diideen habka iyo hanaanka doorashadan loo wajahayo. Tani waxay mar kale u muuqataa fashil siyaasadeed iyo mid doorasho inuu dhexda ka taagaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, iyadoo aan doorashadanna si waafaqsan xeerarka loo qabanayn, marka loo fiiriyo qaabka diiwaangelinta loo sameeyey, qaabka kaararka codbixinta loo bixinayo iyo sidoo kale qaabka doorashada loo aseeyey oo dhammaanba ka duwan waxyaabihii hore loogu heshiiyey. Degmooyinka gobolka Banaadirna waxay hadda u muuqataa in markaa dadka lagu qasbayo in si xoog ay ku qaataan kaarka codbixinta, taasoo aan lasii ogeyn sida dadka kaarka xoogga lagu siiyey ay beri usoo bixi doonaan si codkooda ay u dhiibtaan. La socda Himilo Somali TV oo baaritaan iyo dabagal xoogan ku haysa hanaanka iyo qaabka guddiga doorashooyinka u wajahayo doorashada golayaasha deegaanka oo dhaliil xoogan iyo muran badan laga keenayo qaabkay wax u wadaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Muran iyo dood xoogan ayaa hareeyey doorashooyinka golayaasha deegaanka ee lagu wado inay ka dhacdo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddiga doorashooyinku waxay bilaabeen in markan si ka duwan sidii hore ee loo bixiyo kaararka codaynta, taasoo mar kale caqabad weyn ka dhigtay in dadka deegaanka ay u soo baxaan doorashooyinka Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ay abaabulayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku falanqeyn doonaa iyo dadka naafada ah oo markan lagu qasbayo inay tagaan degmooyinka si ay u qataan kaarka codbixinta. Aan ku horreyne, 48-dii saac ee ugu dambeysay ma jiro dad caadi u tegay xarumaha laga bixinayo kaararka codbixinta ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Villa Soomaaliya dhankeeda ka socda.
Doorashooyinka golaha deegaanka oo hadda lagu eedeynayo Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu in iyagu ay si gaara u aabulinayaan nuuc doorasho aan heshiis lagu ahayn, ayaa haddana weli caqabad ay ka taagan tahay doorashadaasi ee qaabka u dhacayso. Wakhti kooban ayuu guddiga doorashooyinku dhowaan shaaciyey in loo qabtay si dadka ay u qaataan kaararka codbixinta, iyadoo awil ama tookadii hore si qorqabad ah loo diiwaan geliyey dadka qaarkood, ayaa haddana aysan jirin dad si shakhsiya u tegaya xarumaha guddiga doorashooyinka, marka laga reebo in si xoog ah ama si kale oo farsamo ah lagu keenayo xarumaha laga bixinayo kaararka codbixinta, taasoo ah dood kale iyo muran kale oo weli hareeyey hannaanka doorashooyinka ee lagu wado in dhowaan ay martigeliso gudaha magaalada Muqdisho. Dhammaan degmooyinka xubnaha ka shaqeeya iyo guddoomiye waaxeedyada degmooyinka ayaa lagu qasbayaa in qof kasta uu keeno min 15 xubnood si loo siiyo kaarka codbixinta. Tani waxay ku muujinaysaa in doorashada golaha deegaanka uu hal xisbi uun qabsanayo, tartankana hal xisbi leh uu ku jiro, jawaabta ama natiijadan lasii ogyahay, taasoo ah cabashada ay markaan muujinayaan dadka Soomaaliyeed. Dadka naafada ah ee degan degmada Waaberi ayaa ka mid ah dadka sida aadka lagu qasbayo inay tagaan xarumaha laga qaadanayo kaararka codbixinta, iyagoo tegay xarun degmada Waaberi, halkaasna ka qaatay kaararka codbixinta. Inkastoo la sheegay in qaarkoodba aan hore loo diiwaan gelin, haddana laiska siinayo kaararka, taasoo kuu muujinayso in doorashadan heshiiska aan lagu ahayn ay ku socoto qaab ama jid ka duwan midkii marka hore loo aseeyey ahayd in dhammaan xisbiyadu ay qayb ka noqdaan. Xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa dhankooda ku howlan hirgelinta hanaankan doorasho, iyadoo xitaa dhaliilay ka taagan tahay dhismaha guddigan iyo qaabka loo maray, haddana waxay qabanayaan doorasho lasii ogyahay natiijadeeda, siday leeyihiin siyaasiyiinta arrintan falaqaynaysa. Xogo uu helay Himilo Somali TV ayaana muujinaya in guddiga doorashooyinka qaranka ay ku fashilmeen qabashada nuuc doorasho oo qof iyo cod ah oo ka dhacda dalka, si gaara midda golayaasha deegaanka oo dhowaan Muqdisho ay martigelinayso. Hase yeeshee dadka qaarkood ay diideenba inay soo baxaan, kaararka codbixinta ay qaataan, codkoodana ay dhiibtaan. Ka hor intaan dadka doorashooyinka lagu qasbin, dadka Soomaaliyeed kuma wada qanacsanayn habka iyo hanaanka doorashada loo wajahayo, waxaana jidadka si xooga looga qafaalinayay shacabka baabuurta saaran iyo kuwa lugeynaya, iyagoo si qasaba lagu siinayey kaarka iyo in la diiwaan geliyo. Haddase waxay mar kale u muuqataa in la waayey dadkii hore la diiwaan geliyey oo milyan kor u dhaafayay inay tagaan xarumaha, waxaana degmooyinka shaqaalaha xarumaha degmooyinka iyo si guudba gudoomiye waaxidada lagu qasbayaa in qof kasta uu dhowr iyo toban qofood keeno si kaarka codbixinta loo siiyo. Xisbiga GSP ee Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo ayayna u muuqataa inay samaysanayaan garoon ciyaareed doorasho oo keligood ay ku tartamayaan, marka loo fiiriyo in axsaabta kale ee siyaasadda mucaaradka ah ay ka biyo diideen habka iyo hanaanka doorashadan loo wajahayo. Tani waxay mar kale u muuqataa fashil siyaasadeed iyo mid doorasho inuu dhexda ka taagaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, iyadoo aan doorashadanna si waafaqsan xeerarka loo qabanayn, marka loo fiiriyo qaabka diiwaangelinta loo sameeyey, qaabka kaararka codbixinta loo bixinayo iyo sidoo kale qaabka doorashada loo aseeyey oo dhammaanba ka duwan waxyaabihii hore loogu heshiiyey. Degmooyinka gobolka Banaadirna waxay hadda u muuqataa in markaa dadka lagu qasbayo in si xoog ay ku qaataan kaarka codbixinta, taasoo aan la sii ogeyn sida dadka kaarka xoogga lagu siiyey ay beri usoo bixi doonaan si codkooda ay u dhiibtaan. La socda Himilo Somali TV oo baaritaan iyo dabagal xoogan ku haysa hanaanka iyo qaabka guddiga doorashooyinka u wajahayo doorashada golayaasha deegaanka oo dhaliil xoogan iyo muran badan laga keenayo qaabkay wax u wadaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.